Murashax Xildhibaan Maxamuud Axmed Oday oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer ayaa deeq booyado biyaa gaadhsiiyey bulshada degmada Waridaad ee gobolka Saraar oo ay hayso xaalad biyo la'aaneed. Samsam Axmed iyo Yurub Aadan oo murashax Xildhibaan Maxamuud Axmed Oday deeqdan biyaha u wakiishay ayaa ku wareejiyey odayaashii waxgaradka degmadaasi.
Waxaanu u nimi oo aanu keenay laba booyadood oo biyo ah oo aanu u keennay dadkan reer Waridaad ee, maxaan idhaahdayey, abaartu heshay ayaanu keennay biyaha. Biyaha waxaa noo soo dhiibay musharaxa Maxamuud Axmed Oday ayaa noogu soo dhiibay magaalada. Labadaa booyadood waxaanu ku wareejinaynaa guddidaas.
Waxaa usoo dhiibay Maxamuud Axmed Oday, sharaxaasaa usoo dhiibay. Markaa waxaanu ku wareejinay guddida odayaasha magaaladan ku wareejinay. Insha Allah deeqdana ahaan mayso tii ugu horreysay, ama waa tii ugu horreysay, ma noqonaysa tii ugu dambeysay. Wixii awoodayada ah amase musharaxa awoodiisa ah, insha Allah halkaasaama loogu keeni doonaa.
Odayaashii waxgaradka degmada Waridaad ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha uu soo gaadhsiiyey murashax Xildhibaan Maxamuud Axmed Oday, waxaanay tilmaameen mid timid xilligii loo baahnaa ayna ka abaal celin doonaan.
Halka kanaynu maanta joognaa waxa weeye waa Waridaad, Somaliland bartamaheeda weeye, ka tirsan gobolka Saraar. Magaaladan waa lagu haraadnaayo, sanadkan biyo may gelin, waa lagu haraadan yahay. Dadka joogana aad iyo aad buu badanyay, siiba dad soo barakacay baa jira oo abaartii dhoweydoo. Halka kan haddii aan la idmaayo waxa noogu yimi biyo uu soo dhiibay ninka la yidhaho musharax Maxamuud Axmed Oday. Waxaan horta isaga Ilaahay uga rajeynayaa hankiisa Ilaahay inuu haddii aan la idmaayo ku guulayo oo ku garab galo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waanaanu ka guddoonnay si wanaagsanna. Haddii laba booyadoodoo layidhi waa min 50 oo 100-kaa foosto ayaa halkaa barkadaa noogu jira.
Hambalyo aad iyo aad iyo aadan aan u dirayaa musharaxa Maxamuud Axmed Oday oo shalay noogu yimi degmada Waridaad oo ah bartamaha Somaliland. Markii uu indhaindheeyey xaaladda jirta ee abaareed ee biyola'aaneed iyadoo aan roob helin, deg deg wuxuu u soo diray xalayto laba booyadood oo biyo ah oo ah min 50 foosto oo imka la shubayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaanuna u ballanqaadaynaa haddii Ilaahay noo rajeeyo inaannu u codayno oo aannu codka siino.
Waanaan u ducaynaynaa inuu ku guulaysto oo Ilaahay garabkiisa galo isagoo caafimaad qaba. Intaba saasaan uga baryan.
Musharaxana waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ha kugu guuleeyaanu leenahay.
Dadku maanta wuu isku soo guuray, waanu ooman yahay, wuxuu u baahan yahayna biyaha ugu aftalsan. Biyihii naloo keenay ee labada booyadaha ee 100-ka foostahaasi mugle oo miisaan leh ayaa naloogu keenay. Ballantii waa laga rumeeyey, shalay naloo sheegay, waanu guddoonnay. Cod iyo caqli iyo cudud wixii aanu ku tari karnaanana waxba ka hastiyi mayno. Waxa weeyaan maalinba nin baa loo baahan yahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.